Aniga waxba kugu sheega walaal. Waxaan maanta ka codaynayaa oo ka aarsanayaa nimankii Somaliland badh lumiyey, badh dhan lumiyey.
Inaa lilah. Waxaan ku idhi Somaliland luntay oo badh la lumiyey ma jirtee, Laascaanood iyo Taleex baa maanta tegey. Laakiinse warqadda haddaad ku ritay halkaas oo isaga u codayso, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku idhi Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame way lumayaan, si wacan bay lumaya. Markay dhammaanta wada lumaanna, adiguna waad ku xigta, waad lumaysaa. Markaad luntana, lumitaankaasaad u lunsan tahay ee meel aad joogto baad iskaran weyday. Saad u soconaysa soconaysa, Muqdisho aad ka tegaysaa. Muqdisho markaad saa socoto tirahdo, "Walaalayaal, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ma arkaysin ya iyo Boorame?" iyo adigoo weydiinaya baa Burco iyo Hargeysa ordaya ku imanaya. Waana kane halkaasaa isugu imanaysaa. Halkaa markaa isugu timaadaanna, dhammaantiin soo dhawaada, waanu idin raadinaynay baa la odhanaya, waanu idin raadinaynay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaan shacabka Somaliland soo dhawaada. Muuqaal xasaasi iyo weliba kaftanna waan idin hayaa. Kooxda Xidigaha Geeska ayaan doonaya xoogaa inaan isdu taag. Weligay ma soo hadal qaadin kooxdaas. Xidiga Gees oo jiraa imika ma jiraana, magacii unbaa siino, waa garara wey. Waxaa nool beenta xaaraan ba horta boqolka inoo sheergaray oo inoo leegare. Kooxda Xidigaha Geeska ma maqli jirtay? Shaydaankiiba waxaa isku soo loohay, ma maqli jirtay? Kooxda Xidigaha Geeska waxaa isku soo loohay Abwaan Maxamed Muumin Abaabe Abeebe. Ninkaas wuxuu haystaa baasaboor Jabuutiyaan uu haystaa. Horta waa reer Somaliland, waa run, laakiinse baasaboor Jabuutiyaan buu haystaa, waana nin abwaana. Waa iska garan kartaan ciddaa xagga dambe ka xadantaynaysa ee heestan xalkan kaaga muuqanaysa heestan.
Sawtaan ku dhiibnay qaran sanad iyo xoog leh oo suga xuduudiisa.
Wuxuu leeyahay sultaan ku dhibnay qaran saanad, macal hubkii baa lagaala hadhay buu leeyahay oo uu garanaysaa. Ninkaasaan doonaya inaan isu taago iyo waliba kooxda Xidigaha Geeska. Marka horeyse waxaan ka codsanaya muuqaalka inaad lay garayso. Meesha rubar jooga been uma joogo, may garata. Cadowguna ma yaqaano yah. Horta marka horeyse koox Xidigaal Gees oo jirtaa maanta ma jirto. Magacii oo keliya meesha waxaa isku soo haray magacii kooxda Xidigaha Geeska oo baabaha oo midhba ka hooseynin iyo Axmed Weli Furunle, ninkaasoo nin qiimo badan oo aan jecelahay, ninkii dee kamanka garaaci jiray, Axmed Weli loodhan jiray, iyo magacii oo keliya isugu haray meesha. Wax kaloo ka hooseeya fanaaniin caadiya meesha joogtaa ma jirto. Waa garara weeye, waxba ma kuma jiraan de, waxba baaba'aya taatoona maaha, may garatay. Kooxda Xidigaha Geeska horta waxay aada uga masayrtay kooxda Dayax Baan. Mid yaraan idin xasuusiya, maalin dhaweeda kooxda Dayax Baan hees soo saartay magaceeda la yidhaahdo ee Xamar iyo Muqdisho iyo Etoobiya laga hadlaye lahaa, Muqdisho Xamar Itoobiyaanka ku jecel lahaa. Kooxda Xidigaha Geeska dhammaantoodba dadkaasay la soo safteen. Waxay lahaayeen, annagu fanaaniin Soomaaliyeed baanu nahay, luqadda Soomaaligaan ku heesnaa. Fahanteen? Nin ka shisheeye abay wadin, iyagoo heestan ka xun iyo nicdii macal fanaaniintii hore ka baxday iyo fanaaniinta iminka jooga kooxda Xidigahaas dhammaantoodba waxay la soo safteen dadka isla garanayn. Ha meesha run baa loogu imanaya, been been ka hadli mayno. Kow, magaalada Hargeysa waxaa la wareegay oo aad dee eeg, had iyo jeer dadku waxay jecel yihiin wixii cusub caalamkaa jecel gaas dhalinyarada yarar dadaha gaas. Annaga xabad baa naga dhexaysa, wallahi ma wada hadalno inaan kooxda Dayax baan ka wada hadlayn maarta ka hadlayo, laakiin run baa laygu yimaadaa. Daaha gaas annagoo aanay waxba naga dhexayn, laakiin dee eeg, dadkan la xaqira ma wacna, may garata. Dayax Baan ayaa magaalada Hargeysa maanta ka shaqaysa. Koox Xidiga Gees la yidhahdo maanta oo maanta qiimo leh oo meesha aroosyada looga yeesho, xafladaha looga yeedho, dhinac walba looga yeedhaa ma jirto, may garata. Bari hore jiri jir, way naga hooseeyeen maanta. Sidoo kalena marka arrimahaas ayay ka masayreen. Sidoo kalena dowladda maanta jirtaa mushaharkii Xidigaha Geeska way ka goosatay. Waxay mushahar siisaa, haddaan khaldanayn, kooxda Dayax Baan ayay wax siisaa. Arrimahaasay ka xanaaqsan yihiin. Haba kaba xanaaqaanba, xisbiyadana waa la kala taageeri karaa, ceeb maaha. Xisbiga Waddani baad taageeri kartaa, UCID baad taageeri kartaa, laakiinse heestan halkan ka eeg, heesta eeg, eeg.
Saxanoo difaac qaran waa sidee ma 80 iyo 100 mayl xadka.
Wuxuu ku leeyahay qarnimadu iyo difaacba waxa weeyaan 80 mayl dib u soo baxba calasha ciidankii qaranka Somaliland baa soo cararay baa laleeyahay.
Saraakiishii iyo ciidankii oo jeel ku sugan isacatuma.
Maya, waa si kale.
Maxaabiistii layna ka harkay laga layna ka haystay baa hees laga dhigaya, laxan la soo saaray oo la isku tirtirsanaya. Ya wallahi run been idiin sheegi maaye. Yurub Geenyo horta waan taageeraa. Yurub Geenyo smaarta waan taageeraa Yurub Geenyo, wax xumaana kama arag, laakiin kooxda Xidigaha Geeska marka saa eegay gadara wey qabyaaladaysi isu bedelay. Waan eegay, waa inaa lillahi wa inaa ilaihi. Heestanna waxaa sameeyey ninkaan nin sheegay passport, magaciisa waxaa la yidhaahdaa Abwaan Maxamed Muumin Abeebaa la yidhahdaa. Wuxuu haystaa basaboort Jabuutiyan, waa nin Samarona, waa run, waa nin Samarona weeye. Basaboort Jabuutiyan buu haystaa. Heestan iyo heese kaloo ay soo wadaan ba waxaa alifay Ismaaciil Cumar Geelle oo xagga dambe soo taabtay. Heestan waxaan ku micneeyey dekadda Berberaay maxaad u qashqashaadaysaa dekadda Jabuuti oo Etoobiya ugala wareegaysaa. Sidoo kale waxaan ku micneeyey aqoonsiga Somaliland maxaad u heshay. Sidoo kale waxaan ku micneeyey dunidan caalamka ka sheekeynaysa maxay Somaliland uga sheekeynaysaa, Jabuuti uga sheekeyn weyda ku micneeyey. Aniga waxaan leeyahay ya Xidigaha Geeska odhan maayo, xidigii baktiga, xidigaha baktiga maanta jira waa dadkiina dhinaca ka raaca walaalayaal. Masaakiin baa tin, masaakiin baa tin. Ya waana ogna anigu waaba ahayde xidig ahayde markii Laab Saalax guddoomiyaha ka ahaa Xidigaha Geeska ayay xidiguhu caadi ahaayeen oo kala dambeyn iyo nidaam ay lahaayeen oo tifatiro ay lahaayeen, kala shaandhayn lahaayeen. Maanta nin walba suu jeceliya buu hadlaa. Ya kooxdii Xidigaha Geeska magacooda oo keliya oo eber dollara oo weel madhana sii haray. Waxa kale sii raaca waxa weeyaan nin aad u qiimo badan, Axmed Weli Furille. Ninkaas nin aad u qiimo badan, waan taageeraa. Waxaan lahaa meeshaas kaga tag, waan lahaa meelaha koox kale ama koox kala samaysa meesha magacaa dumay iskaga dhaqaaji. Way ciyaal cusubna may keenin oo sida fartaha saa u ordaya. Ya aniga waxaan leeyahay abwaankaana il gaaraha lagu hayo, heestaana il gaara. Heestu waa hordhac weeyaan, way soo socotaa. Ya maxaabiista qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga gacanta ku jiraan wax lagu heeso lagu niikiyo way kan weeyi oo dhinacdaa laga daba guro. Ya ugu dambayn muuqaal kaftana nii kala baxaya insha Allah. Muuqaalkaa waxaad ka fahantana commentiga igu reeb. Muuqaalkaasaan idin kala baxaya. War waan salaamaya, wasalaamu calaykum waraxmat.
Maanta waa maalin weyn, waa maalintii adeerkay. Ilaahayga ka qaado inaan ku hiliyaa oo si wacan.
Waaryaa.
Waxay
Maxaad samaynaysaa?
Wax nooc maade adeerkay baan u helinayaa maanta ogsi.
Adeerkaa u helinayaa?
Waxaan uga helinaya wax xunoo laangaaba, ma garanaysa? Waxaan tusayaa inaan laandheere ahay, laandheere, ma garanaysa?
War waxaan gacantaadaad ku haysaa waa mustaqbalkaaga iyo noloshaadii iyo ayahaagii dambe.
De waa runtaa, waa mustaqbalkayga oo waxaan adeerkay baa igu helinaya de ee aan ugu codaynayo, soo mustaqbalkayga u helinayo agsi.
Yaad ka codaynaysaa markaa?
Nacaska kan maxaa ka khaldan? Waxaan ka codaynayaa raggii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jebiyey.
Wax ma kuu sheega walaal? Maynaa jabin, maynaa jabin.
Maynaa jabin ah, maadaama jin bayna jebiyey.
Wax ma kuu sheegaa? Maynaa jabin, laakiinse warqadda haddaad halkaa ugu riddo oo isaga u codayso, wallaahi jabkii ugu dhammaanta waynu wada jajabaynabaa ku.
Ya.
Ciidan Burco, Hargeysa, Berbera, Ceerigaabo, Somaliland dhibay ya magaraysa, waa inaga caadiga, wax jabayna ma jiraan, magaranaysa? Markaasaynu dhab u jabaynaa, mahay ka joog.
Aniga waxba kugu sheega walaal, waxaan maanta ka codaynayaa oo ka aarsanayaa nimankii Somaliland badh lumiyey, badh dhan lumiyey.
Inaa lilah. Waxaan ku idhi Somaliland luntay oo badh la lumiyey ma jirtee, Laascanood iyo Taleex baa maanta tegey, laakiinse warqaddaa haddaad ku ritay halkaas oo isaga u codayso, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku idhi Burco iyo Hargeysa iyo Berbere iyo Boorame way lumayaan, si wacan bay lumaya.
Markay dhammaanta wada lumaanna, adiguna waad ku xigta, waad lumaysaa. Markaad luntana, lumitaankaasaad u lunsan tahay ee meel aad joogto baad iskaran weyday. Saad u soconaysa soconaysa, Muqdisho aad ka tegaysaa. Muqdisho markaad saa socoto tirahdo, "Walaalayaal, Burco iyo Hargeysa iyo Berbere ma arkaysiin ya iyo Booramayo?" Adigoo weydiinaya baa Burco iyo Hargeysa ordaya ku imanaya. Waa nakane, halkaasaa isugu imanaysaa. Halkaa markaa isugu timaadaanna, dhammaantiin soo dhawaada, waanu idin raadinaynay baa la odhanaya, waanu idin raadinaynay.
Waaryaa, maxaa aniga gobollada Somaliland Muqdisho isugu kaa keenaya?
Waxaana de waa carruur dee adeer. Qof ninkan aad u codaynayso ayaa wallahi adag iyo gobollada Somaliland intaa luntaan Muqdisho isugu kii keenaya.
Waxaad ka sheekaysaa anigu maa fahmay, dhegeyso. Miyaanad arkayn siyaasaddii Somaliland ee arrimaha dibadda iyo ganacsigii Somaliland oo indhaha saa isugu haysto, yaa indhaha isku qabsaday?
Inna lilah. Waxaan kuu sheega walaalo, siyaasad Somaliland iyo ganacsi Somaliland oo indhaha isku qabsado seexda ma jiree. Ninkan isagaa maarata haddaad doorato, hurdadii dhabtaa baynu seexanayna baa kuuri. Dalkuba wuu wada seexanaya baa kuuri. Wax soo jeedaba waa la waayay, ma garanaysa? Waxaa ku yidhi dadkeenaad soo jeedaa ee shaqaysanaya, ma garanaysaa, ee bar difaaca ku jiraan, bar ma garanaysaa, arrimihii dhaqaalaha iyo dastuurkii wixii kala xalinayaan, ha seexinin oo dowlad hurda aynagu bedelin. Inaga daa walaal, waynu soo jeednaa, ayna seexinin.
Ninka waxbaa ka khaldan malmaanaya. Waaryaa, waxaan kuu sheega anigu, meesha dictateeri baa ka jira, ya dictateeri.
Dictateria wax ma kuu sheegaa? Dalkeena dictateeri ka jiraa ma jiro. Waxaas waa huuhaa iyo nikal hawa iyo nin dalle, ma garanaysa.
Miyaad arkayn carruurtan, carruurta uu dhalay waxay samaynayaan? Horta ma aragta?
Su-aal baan ku weydiinaya adeer, weligaa miyaad aragtay wiil madaxweynaha Somaliland uu dhalay oo wasiir laga dhigay? Miyaad aragtay?
May.
Markaad xilalka Somaliland saa aragto, miyaad aragtay nin keliyo madaxweynaha Somaliland uu dhalay oo wasiir laga dhigay?
May, ma arag.
Gabar madaxweynaha Somaliland uu dhalay oo wasiirad laga dhigay miyaad aragtay?
May.
Ya alla ilaahay, waxaad aragtay madaxweynaha Somaliland wiil uu dhalay oo askari laga dhigay. Askari maxaa laga helaa? Ya madaxweynaha Somaliland wiilkiisi miyaanu jiidda hore u dhigin oo Gooja Cadda u dirin? Gooja Cadda ma waxa yaalla mala dhaqaala yaalla oo nimca taalo oo wax la cuna yaalla? Soo geeri baa taala iyo dhimashiya dhaawac. Taa dictateeri lama yidhaahdee, ninka difaacayaa la yidhaahdaa. Been bay kuu sheegeen walaale, may garat. Dalkeena dictateeri kama jiro. Dictateeri maad arag, maad sii galgalan, maad soo galgalan. Suuligaa ha gelin laguma odhan, aqalkaaga ka soo bixin laguma odhan, ma garanaysaa?
Ma arag, ma arag, laakiinse waxaa la yidhi habeenkii suuqa haddaad u baxda maarta dadku way ugaarsadaan baa la yidhi. Arrimaha war kama haysid miya?
Waxaas waa been adeer, waxaas yaan lagugu sheekayn. Cid suuqa cid ku ugaarsataa ma jirto. Nin dan le wey ninkaas, ma garanaysa? Midaan kuu sheegaya, ha isku bedelanin nin ordaya oo cararaya iyo jawaan bariisoo la jiidanayo. Dee ha isba bardhigin oo kala dooran waa ku sugay.
Jawaan barisaa?
Ya.
Iminka maxaa sameeyaa?
Waxaad samaysaa horumarkaaga ninka ka shaqaynaya dooro oo guri.
Nin waxay tari karaa niyo maan garanaya de walaal niyo ude, laakiinse reertolkii bay iga calaaqaya yidhahdeen, bay kadaysa yidhahdaan. Ninka odhanayaan waxaa tahay horgal baa too shisheekiya kalkaal baa tahay.
Maxaa kaa galay? Waxay doonaan ha yidhaahdaan. Ya waxaad samaysaa, waxaan ku yidhi maxaa kaa galay? Horgal baad sheegaysaa, danahaaga iyo horumarkaaga baad horgal u tahay. Kurid kurid haar ka dhaqaaji.
Waaye waaye waaye, horumarkaan isaga codaynaya waaye. Waar hooyo ku go'ay xalaala lagu daraya, maca salaama.